Taagnaaye miisaan labaad iyo Ilaah maamul noo dhaliye. Jubbalandna midigtoo kale iyo muruqa weeyaane, federaal midayaana waa meeriskii xigaye. Macnahaan u jeedaa ka weyn aragti maangaabe, majority-ga waxaannu nahay miiska xaajada oo Soomaali mudankeeda iyo miiddu annaga. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya maanta waa guulaysatay. Dhibaato badan oo 30 iyo dhowr sano laga shaqaynayay baa Ilaahay maanta ka badbaadshay. Maamulka halkaa ka dhismay gobollada Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle oo maanta dhammaystiran ilaa Laasqoray ilaa Buuhoodle waa wax Soomaaliya oo dhan guul u ah oo badbaado u ah oo ummadda deegaankan oo dispute area muddo badan la qoray maanta ay ka baxayso. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa, musharaxiin badan baa sharaxane, Ilaahay inuu kuwa ugu khayr badan, labada ugu khayr badan inuu noo soo saaro. Anigu haddeer cidna hebel odhan mayo, laakiin ciddaan taageersanahay hore baan saxaafadda uga sheegay. Yeelkeeda maadaabaan halkan joogo, waxaan leeyahay Ilaahu midka ugu khayr badan, labada ugu khayr badan oo madaxweyne iyo ku-xigeena noo soo saar. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waan hambalyaynayaa meelay joogtaba, inta calanka Soomaaliya ku midaysan iyo inta maamullada kaleba ka mida oo darisyadaayo magaca Soomaaliyeed nala wadaagta. Intaba waxaan leeyahay guul iyo gobonnimaa soo hoyatay. Qof walba farxad iyo guul bay u tahay oo magaca Soomaaliyeed jecel ama ka mid ah.
Maxaad is leedahay iyagoo dowlad goboleedkan cusub ee ku soo biiray saaxadda siyaasadda ama dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ka bedeli doonaa siyaasadda dalka?
Wax badan bay soo kordhinaysaa siyaasad ahaanna, istiraatiijiyadda ama biriijka Soomaaliya isku xidhaya weeye oo ummadda Soomaaliyeed maamul goboleedka ugu muhiimsan xagga istiraatiijiyadda wadajirka Soomaaliyeed weeye. Dhanka kalena haddee awood qaybsiga maamul goboleedadu aqalka sare qaybtii ay lahaayeen bay helayaan oo soo kordhaysa. Waxay helayaan wixii ay xuquuq u lahaayeen oo maamullada kale kala sinaayeen. Mudnaan gaar ah oo qarannimada oo dhammi qof kasta oo Soomaali ah mudnaan gaar ah oo maamullada ay kaga duwan yihiin bay yeelan doontaa maamulkaana yeelan doonaa Waqooyi Bari, oo ah in qof walba oo Soomaaliya xil gaara iska saaro, maadaama ay tahay meeshii qarannimada laga ilaalinayey oo ay maamullada kale kaga duwan tahay. Maamulkani waa maamul dhammaystiran oo maanta maamul buuxa oo kumeelgaarkii ka baxay. Waxaan rajaynayaa ciddii ka soo shaqaysay oo halkaas soo gaarsiisayna maamulkii hore oo kumeelgaarka ahaa oo maanta inuu soo noqdona aan rajaynayno.